Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay maalinta qaaxada adduunka oo laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka, ugu horreeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ugu horeyso hay-adda WHO, MSF iyo weliba hay-adda kale World Vision. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca la dagaalanka qaaxada.
23 xarumood ayaa ka jira Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu daweeyo qaaxada. Waxaa kaloo ka jira MDR iyo xarunta lagu baadho amba lagu beero TB-da qaaxada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka ee Somaliland.
Sidii la sheegay inay meel fiican marayso, laakiin waxyaabo badan oo caqabadiin hortaagan yihiin oo ay ka mid tahay adkaysigaa ay bahasha u yeelatay dawooyinkii qaar. Waxaa kaloo jirta in hay-adda inaga caawisa TB ama qaaxada inaynu la xakamayno inay sanadkan 60% ay jartay Global Fundki, ay jartay wixii ayna siin jirtay. Taasina waxay u baahan tahay, sidii hore loo sheegay, inaynu inaga isu tashanno, ama budgetkeenna ha noqoto ama jeebkeenna ha noqoto ama shakhsiyaadkeenna ha noqotee, inaynu dadaalka inagu aynu saarno, inay inaga ayna saaran tahay ee aynaan had iyo jeer hay-ad eegin. Talabaad, waxaan odhan lahaa bahda caafimaadku dhexda ha ku xidhato, marada ha ku xidhato. Qof waliba halka uu joogo ama gobolku joogo ama degmadu joogo, wixii dadaalka, wixii kartidiisa ah ama awooddiisa ay u ogolaato, inaan waxba kala hadhin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaan maanta halkan u soo joogsanay muhiimadda ay leedahay 24-ka bisha saddexaad oo ah maalin loo asteeyey in mar walba la xuso ama la isxasuusiyo dhibaatada uu leeyahay xanuunka qaaxada ama TB dhibasuu yaqaano. Runtiina waa sidaa la sheegay ee wasiirada iyo farsamo yaqaanadu sheegeen ama hay-adaha ay nagala shaqeeya hawsha. Annagu ka xukuumad ahaan muddadaan joognay xisbiga Kulmiya talada hayay, aad iyo aad baan ugu dadaalnay sidii loo fidin lahaa xarumaha lagu daweynayo TB-da, iyadoo aada u koobnayd xarumuhu runtii oo cidhiiri badanna saarnaayeen oo laba saddex meelood ama afar meelood un ka hor ay jireen. Iminkase loo dhaadhiciyo degmooyin fara badan si dagaalka maarata loo xoojiyo ama loo gaadhsiiyo adeega ilaa tuulooyinka ama degmooyinka looda gaadhsiiyo. Iminkana way naga go-an tahay kolba intii itaalkeenna in dagaalkaasi aynu ama adeegga inaan hoos u dhaadhicino, degmooyinka dalkooda gaadhsiino. Waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen inaan wada guntano. Maanta dad badan ba wax bartay, boqolaal kun, kumanaal baa jaamacadii ka baxaya oo kumanaal baa ku jira. Marka inuu qof walba qofka intaas waa isku mujtamaceenu waa mujtamac isku wada xidhan, in arrintaa iska dhaadhicino in xanuunkani xanuun dhib yar yahay oo qofku hadduu unu qarsanin uu dawada qaato si dhib yar uga tegayo.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.